Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada wararka caalamka xilligan aan idiin heno kuwooda ugu waaweyn. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo muuqanaya in kursigii muddada uu ku fadhiyay isbaaro siyaasadeed loo dhigtay. Lafta Gareen oo garab ka helaya Villa Soomaaliya oo la tuunsan yahay in iyagu ay ka dambeeyaan in Jawaari laga faramaroojiyo kursigan oo ah kursiga keliya ee uu ilaashanayay. Wararkii ugu dambeeyey, qarax saaka ka dhacay magaalada Muqdisho oo lala egtay ciidamo ka tirsan AMISOM, arday ciyaal iskuulle ah oo lasoo warinayo in qaraxaas waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay, iyadoona burburka goobta qaraxa uu ka dhacay laga dheehanaya in khasaarihiisu baaxad weyn ay lahaayeen. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa oo qayb ka noqonaya barnaamijkan inta aanu ku guda jirno guddiga doorashooyinka heer federaal oo soo saaray digniin kama dambeysa, iyagoona sheegay in ay baaris ku sameyn doonaan dhammaan kuraastii hore loo doortay iyo kuwa doorashadooda hadda ay ka soconayso qaar ka mid a deegaanada dowlad goboleedada. Kursiga ugu adag tartankiisa ee ka dhacaya Dhuusamareeb doorashadiisa waa kursiga ay isku hayaan siyaasiyiin ay ka mid yihiin taliyihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Tuuryare iyo taliyaha hadda kumeel gaarka ee NISA Yaasiin Fari, oo isna cabashadiisu weli ay taagan tahay. Yaasiin Fari ma noqon doonaa xildhibaan loo doorto baarlamaanka Soomaaliya kursigan Hob 67 oo siyaasiyiin kale oo beesha kasoo jeeda ay kula hardamayaan? Iyana si qoto dheer ayaan u eegi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan haweeney lagu soo warramaya in loo magacaabay xil sare oo ra-iisul wasaarenimo oo ay muddo badan raadinaysay, balse magacaabistaasi saacado kadib waa ay iscasishay. Somaliland waxa ay wadaa ololihii ugu ballaarnaa oo ay ictiraaf ugu raadinayso inay ka godo Soomaaliya inteeda kale. Dalal ay ka mid tahay Maraykanka ayuu ictiraafkaas si toosa Somaliland uga bilowday. Qodobadaas iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan daqiiqadahan. Qarax loo malaynayo inuu ahaa ismidaamin ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar kala duwan oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in qaraxa uu ka dhacay qeyb ka mid ah waddada xiriirisa Tarbuunka iyo weliba Kilomitr 4. Qaraxa waxa uu ahaa mid xoogan, jugtiisana waxaa laga maqlay meelo badan oo ka mid ah caasimadda. Gaari laga soo buuxiyey walxaa qaraxa ayaa lagu soo warramayaa inuu ahaa qaraxan, waxaana kolonyo ka tirsan AMISOM lagula eegtay waddada halka loo yaqaano madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ee degmada Hodan ka tirsan. Warar ayaa sheegay in gaariga qarxay la dhigay afaafka hore ee dugsiga sare ee Banaadir oo ku yaala halkaas, iyadoo qaar ka mid ah ardayda iskuulka waxyeello ay kasoo gaartay. Sidoo kale dad shacab ah oo waddada maraya ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday qaraxa, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan ammaanka oo iyagu isku gadaamay goobta, halkaas oo ay ka sameynayaan baaritaano. Xaaladdu waa ay degan tahay, waxaana socda in lasoo wariyo tirada rasmiga ee waxyeelle ka dhalatay qaraxa. Muuqaalo iyo sawiro lasoo qaaday waxa ay muujinayaan in gaari ka tirsan kuwa kolonyada AMISOM uu dab ka kacay oo holcayay, kaas oo muuqanaya inuu yahay gaarigii qaraxa lala bartilmaameysaday. Sidoo kale gaarigii baska oo ay saarnaayeen ciyaal iskuullada ama iskuulka sare ee Banaadir ayaa iyagana lasoo warinayaa in uu burbur xoogan soo gaaray, waxaana loo badinayaa in caruurta ama ardayda iskuullada waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay qaraxaasi. Wixii dheeraad ee kusoo kordhana dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay shaaciyeen inay soo gaareen cabashooyin iyo talooyin ku aadan doorashooyinka ka soconaya dalka. Guddiga doorashada heer federaal ayaa war-saxaafadeed mar kale waxay ka soo saareen oo ay ku sheegeen in ay soo gaartay cabashooyin iyo weliba talooyin ku aadan doorashooyinka socda, iyadoo guddiga baaritaan uu ku sameynaya dhammaan cabashooyinka laga keenay kuraasta la doortay iyo kuwa la dooran rabo oo muran xoogan uu ku gadaaman yahay qaarkood. Guddiga ayaa ku hanjabay in aan la aqbali doonin wax kasta oo baalmarsan hufnaanta doorashada, waxaana guddiga uu caddeeyey in guddiyada doorashada maamulaya ay ka madax bannaan yihiin siyaasadda iyo weliba faragelinta siyaasiga. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu dhinaca kala faray guddiyada doorashada in waajibaadkooda ay gutaan una gutaan si madax bannaan oo cadaalada. Qoraal guddiga doorashada ka soo baxay ayaa lagu yidhi: waxaa si habsamile u socota doorashada Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo soo bilaabatay 1dii Nofembar 2021, ilaa iyo haddana 10 kursi ayaa doorashadooda loo galay sida natiijooyinka hordhacahi ay tilmaamayaan. Waxaa kaloo inoo dhiman kuraastii aqalka sare, ayaa lagu yidhi qoraalka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu ku shaqaynayaa hanaan waafaqsan habraacii ay soo saareen madasha wadatashiga qaran, iyadoo aysan jirin habraac kale oo siyaasi, maamul ama mas-uul siyaasadeed uu soo saaray oo lagu dhaqayo doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalka.
Hanaankaas oo ay si wada jir ah u saxiixeen madaxweynayaasha maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Doorashada wakhtiyo kala duwan dib u dhac uu ku yimid ayaa wakhtiga kama dambaysta ah ee guddiga uu u asteeyey in lagu soo gebagabeeyey ay tahay 24-ka Disembar 2021. Haddaba guddiga oo ilaalinaya hufnaanta iyo shuruucda doorashada, waxaan siyaasiyiinta iyo cid kasta oo danaynaysa doorashada u sheegaynaa in wax kasta oo cabasho ah oo ka soo baxda kuraastii la doortay uu dib u eegi doono guddigu. Doorasho kasta oo aan waafaqsaneen hanaanka loo asteeyey in loo maro guddi xulista ergada iyo weliba ergada wax dooranaysa uu noqon doono mid dhab loo baaro, go'aan kalena oo ku habboon laga gaari doono, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ugu dambeyn, guddiga ilaa iyo hadda waxaa soo gaaray cabashooyin, ayaa lagu yidhi qoraalka, iyo talooyin ku aadan doorashooyinka socda. Sidaa daraaddeed waxa uu guddigu ku sameynayaa baaritaan dhammaan cabashooyinka, waxaana bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa, ayuu qoraalka lagu yidhi, in wax kasta oo baalmarsan hufnaanta doorashada uusan guddigu marnaba aqbali doonin, annaga ugu baaqina tartamayaasha iyo daneeyayaasha doorashada in wixii cabasho ah ay u maraan hanaanka loo dejiyey in wax looga qabto murannada doorashada, iyadoo ay dhisan yihiin guddiyadii loogu talagalay inay wax ka qabtaan. Guddiga doorashooyinka maamulaya waa guddiyo ka madax bannaan siyaasadda iyo fargelinta siyaasi. Sida awgeed waxaan faraynaa dhammaan guddiyada inay waajibaadkooda gutaan, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. Arrintan waxay imaanaysaa xilli weli cabashay ka taagan tahay qaar ka mid ah kuraasta hadda doorashadoodu la filayo inay ka dhacdo deegaanada dalka, gaar ahaana kuraas maanta lagu wado in lagu doorto magaalada Dhuusamareeb oo muran badan uu ka taagan yahay ergada wax dooranaysa sax ahaanshooda. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sanado badan kadib waxa uu wajahayaa in uu waayo kursigiisii xildhibaannimo oo isbaaro siyaasadeed loo dhigtay. Xogo la helayo waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu diidan yahay inuu ogolaado musharaxnimada Jawaari, iyadoo guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay u diideen shahaadada musharaxnimo. Sida la ogaaday, go'aankan ayaa ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku amray in aan la soo saarin Jawaari. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa kursiga Hob 103 ee uu ku fadhiya Jawaari u diiwaan geliyey musharax Maxamed Cali oo ah wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuna dhow siyaasadda ama saaxiib dhow la ah madaxweyne Laftagareen. Odayaasha beesha uu kasoo jeeda Jawaari ayaa si buuxda u taageersan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, ha yeeshee waxaa rabitaankooda hor istaagay Laftagareen oo ka amar qaadanaya Villa Soomaaliya. Jawaari oo hadda ku sugan Baydhaba ayaa la kulmay cadaadis xooggan, waxaana lagu qasbayaa inuu kursigan isaga haro, inkastoo uu isna isku dayayo in la diiwaan geliyo, mana cadda sida ay xaaladdu ku dambeyn doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuu Jawaari weli u qabo ciil kadib dagaalkii siyaasadeed ee horey u dhex maray labadooda, inkastoo Jawaari uu ka tuuray xilkii guddoomiyaha baarlamaanka oo cadaadis badan kadib xilkaas laga xayuubiyey. Doorashada golaha shacabka ayaa waxaa hareereeyey musuq maasuq iyo fadeexad aan horay dalka uga dhicin, mana jirto cid wax ka qaban karta kuraasta boobka xooggan lagu hayo ee doorashadooda ka soconayso meelo kala duwan oo dalka ah. Dhinaca kalena waxaa sii xoogeysanaya cabasho ay qabaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaan doorashadooda kuraastooda ay taal magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo sheegaya in ergo aan sax ahayn la xareynayo, kuwii reerkana laga tegay. Guddiga doorashada ayaa xalay shaaciyey in laba kursi oo uu ku jiro kursigan maanta loo tartamayo, taas oo xaaladda ka dhigaysa mid kasii daraysa. Nabadoon Cali Xasan Cali oo loo yaqaana Cali Jeesto ayaa sheegay inuu yahay odaygii rasmiga ahaa ee kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 67, waxaana uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn ergo joogta Muqdisho, ergada joogta Dhuusamareeb, isagana laga hor istaagay inuu magaaladaasi tago. Cali Jeesto ayaa cabasho arrintaas la xiriirta u gudbiyey guddiga doorashada heer qaran, waxaana uu u sheegay in kursiga beeshiisa la boobayo. Dooda ayaa ka dhalatay tallaabada ay guddiga doorashadu ay waraaqaha aqoonsiga diiwaangelinta ku guddoonsiiyeen taliyaha kumeel gaarka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, arrintaas oo lagu tilmaamay mid hareer marsan habraacii doorashada. Kursigan waxaa muranka ugu culisi uu dhex yaalaa labada mas-uul ee midna hadda ka tirsan hay-adda NISA, midna horey uga tirsanaa hay-addaas, kuwaas oo kale ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee qaranka Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare iyo kusimaha hadda ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey oo lagu xamanayo inuu gadaal ka riixayo Villa Soomaaliya. Kursigan oo uu horey ugu fadhiyay Cadow Cali Gees oo isagu hadda isaga haray tartanka ayaa waxaa jira musharaxiin kale oo iyaguna u hanqaltaagaya qabashadiisa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gooni goosadka ee Somaliland oo maalmihii dambe ku sugnaa caasimada dalka Mareykanka ee Washington ayaa kulamo waxay la qaadanayaan safiirkii hore ee Mareykanka u qaabilsanaa gobolka Saaxil ee Afrika. Waxaana wafdiga Somaliland uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaas, Doctor Ciise Keyd Maxamuud, ayna qeyb ka yihiin Marwe Adne Aadan oo ololaha ictiraaf raadinta si weyn iyada ugu ololeysay iyo wakiilka Somaliland ee Mareykanka, ayaa waxay ka wada hadleen dadaalada ictiraaf raadinta. Safiirka hore oo inta badan isagu ka hadla arrimaha khuseeya qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland iyo sida Somaliland ay xaq ugu leedahay in beesha caalamka ay aqoonsanto, ayaa halkaa kulan soo dhoweyn ah kula yeeshay wafdigan ka socday Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay in aan la kulmo wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho ku jooga Washington, kuwaas oo ay ku jiraan wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Keyd, wasiirka hore ee arrimaha dibadda Somaliland Doctor Edna Aadan iyo wakiilka Somaliland ee Mareykanka, ayuu qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yiri safiirkan hore. Sidoo kale waxa uu sheegay in caalamka uu si weyn ula daahay in uu aqoonsi buuxda siiyo Somaliland oo ayadu ku dooda inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, ha yeeshee uu adduunweynaha ula tacaamulo maamul ka tirsan Soomaaliya oo kale. Wafdiga Somaliland ayaa sidoo kale waxay magaalada Washington kula kulmeen safiirkii hore ee Mareykanka u qaabilsanaa dalalka Guinea iyo Itoobiya, waxaana si weyn u soo dhoweeyey wafdigan safiiradaas ay la kulmeen. Dadaalada ictiraaf raadinta ee Somaliland oo muddooyinkii dambe uu ka muuqday gaabis badan ayaa xilligan mar kale ay xukuumadda Muuse Biixi dardar cusub ku bilowday, waxaana hadda ka gacan siinaya safiiro hore oo iyagu uga soo shaqeeyay qaaradda Afrika oo inta badan iyagu u ololeyn jiray xilliyada ay shaqaynayeen qadiyadda gooni goosadka ee maamulka Somaliland.